Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo kusoo wajahan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna ka tanaasulay guud ahaanba fikirka Soomaali Weyn, qaatina fikirka Somaliland, iyo sidoo kale garaado uu wado oo isaga la socda. 22 sano kadib, Garaad Jaamac Garaad Cali maxay tahay sababta ugu soo laabtay goonisutaagga Somaliland iyo sidoo kale inuu qaato fikirka Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, halka uu ku sugan yahay, xilliga uu Hargeysa kasoo degayo, diyaargarowga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wado iyo saacadaha soo socda xukuumaddu ay doonayso inay shaaciso imaanshaha garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo xilligan ku sugan fashil xoogan iyo khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay isaga iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool inta hadhay, kuwaasi oo xilligan ku murmaya inay Puntland ku biiraan intii Somaliland ay u jabi lahaayeen, iyo khilaaf xoogan oo guud ahaanba halkaasi ka dilaacay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Wararkii sidoo kale warbiximaha kale daawad iyo halkan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka ah Israel oo xilligani la kulmaysa cadaadis kala duwan oo lagaga keenaya dhanka Yurub, kuwaasi oo aad moodid in xilligan si weyn loo doonayo sidii dowladdaasi lagu cadaajin lahaa aqoonsiga Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo xilligani tallaabo weyn qaaday, iyo sidoo kale Netanyahu iyo ku tilmaamay inay dowladda Ingiriisku tahay Islaamiyiin gacanta ku haya nuclear. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ka mid yihiin waxyaabaha kasoo kordhay gacanka Hurmus iyo sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe ayaan halkan kula wadaagi doono. Halkan naga daawanaysa oo Gurmad Media. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa saacadaha soo socda waxaa looga diyaargaroobayaa imaanshaha garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadkani waa garaadka ugu saameynta badan le guud ahaanba beesha Dhulbahantiya gobolka Sool, kana soo jeeda deegaanka ee Saaxdheer, dhalash ahaana kasoo jeeda beesha Bahararsame, ahna garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Garaadkaasi oo lagu magacaabo Gala Dagaalka, ahaana mas-uulkii ugu saameynta badnaa dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood sanadii 2023. Xisbiga Wadani ee dalka xilligan xukuumaha ayaa si weyn wararku ay u sheegayaan in xilligii dagaalku Laascaanood ka socday uu la safnaa dhanka kooxii ka dagaalamaya halkaasi, garaadadii la dagaalamay xukuumadii Muuse. Balse ugu dambeyntii markii ay xisbiga Wadani uu qabsaday, waxaa u fududaatay dhexgalka kooxdan iyo soo furfuridda iyo soo celidda kooxdan, maadaama ay meesha ka tagtay xukuumaddii ay islaayeen. Tallaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale hirarka kala duwan ee xilligan ay wajahayso Somaliland ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn xilligan ugu horseedaya Jumhuuriyadda Somaliland guulaha taariikhiga ayay gaadhay iyo sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee xilligan u qabsoomay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wadahadal dhowaan kula yeelatay garaadka dhankaasi sidoo kale magaalada Nairobi, waxaanay ka wada hadleen sidii laga yeeli lahaa guud ahaanba arrimaha kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee xilligan Jumhuuriyadda Somaliland ay u qaadayso dhankaas iyo sidoo kale arrimaha beesha Dhulbahante, sidii nabad looga dhigi lahaa iyo waxyaabo kala duwan ayay ka wada hadleen madaxweynaha iyo garaadku. Waxay isku afkarteen haddii ay Puntland ku biirayaan iyo haddii Somaliland ku biirayaan mid la yimaadaan, Somaliland ay diyaar ula tahay tallaabo kastoo ay la yimaadaan. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa kadib markii Garaad Jaamac Garaad Cali uu diiday guud ahaanba dhismaha maamulka waqooyi bari ee dowladda Soomaaliya ka bacrimisay agagaarka magaalada Laascaanood ee gudaheeda, kaasi oo noqonaya mid si weyn xilligan aad moodid inay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doonayso inay uga faa'iidaysato qodobadaas iyo sidoo kale arrimo kale. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaa soo taraya dadka Somaliland kusoo biiraya ka imanaya gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo xilligani ay imanayaan shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa. Garaadka oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kula kulmay Nairobi iyo isku afkartay inuu maru yimaado gudaha magaalada Hargeysa, lagu soo dhoweeye halkaasi, laga wada hadlo sidii nabad iyo sidoo kale xasilooni lagu wada noolaan lahaa. Dhowr sano oo colaada waynu kasoo gudubnay, aynu wada hadallo, ayuu yidhi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ama maamul noqda ama ha noqonina, balse horta in ka wada hadallo masiirkeenna, maslaxadeenna, xabadda isku afgaran mayno. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qaatay arrintani isagoo ay dabada ka riixayaan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa horu soo gacan gelisay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Siciid Suldaan Cabdilaahi, suldaanka beesha Warsangeli. Waxaad moodaysaa garaadada iyo salaadiintii beesha Harti badankood inay gacanta ku dhigayso xukuumadda Somaliland. Tallaabooyin kala duwan ee xilligan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay qaaday ayaa waxay noqonayaan kuwa isu soo jiidaya Puntland iyo Somaliland iyo beesha Dhulbahanto Somaliland colaad xoogani ka dhexaysay, waxaana noqonaysaa guud ahaanba mid meesha ka saaraysa tallaabooyin kala duwan oo xilligani halkaasi ka imanay.
Waxaa laga wada hadlayaa sidii loo soo afjari lahaa colaadda ragaadisay deegaanadaasi, sidii loo soo afjari lahaa gulufka colaadada iyo gamasyada dhiigga leh, sidii loo joojin lahaa qulqulka dhiigga baadilka ah, sidii loo walaalin lahaa beelaha oodwadaagta ee dhaqan, madhab iyo sidoo kale diin iyo af iyo ood iyo sidoo kale ka badanba wadaaga, sidii looga saari lahaa meesha colaadda dhex taala. In maalin kasta wiilal ku geeriyoodaan inta u dhaxaysa beelaha walaalaha iyo sidoo kale Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaa ka khayr badan baa layidhi inay wiilal ku dhashaan aynu gabdhaysu guurino iyo inamo. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland iyo beesha Dhulbahantay xilligan doonayaan sidii ay u soo afjari lahaayeen maalka iyo dhiigga qulqulaya, islamarkaasna lagu bedeli lahaa ganacsi iyo sidoo kale qulqulka gaadiidka dadka iyo sidoo kale isdhaafsiga badeecadda. Dhulka ay xilligan toonsan yihiin rasaasta, hoobiyaha, dhashiikaha iyo madaafiicda iyo baabuurta hubku saaran yahay, dhooban yihiin ciidamada militariga, waxaa lagu dadaalayaa sida looga dhigi lahaa seero u xidhan xooluhu xilliga abaarta si ay u daaqaan, taasna beddelkeeda la doonayo in horumar lagu socdo. Sidoo kale dhulka ka dhargay dhiigga bini'aadanka ee xaqdarrada ku daadanaya waxaa la rajeeyay inuu ka dhargi doono biyaha beeraha lagu waraabiyo. Si kastoy noqotoba, xilligan waxay arkeen dhinacyadu in ay colaadu wiil ku dhinto ee aanu wiil ku dhalan, balse nabadda wiil ku dhasho in wiilal iyo gabdho laysu dhiso. Beelahaas Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo dagaalku si gaara u dhex maray ayaa xilligan waxay qaateen ama ay doon inay qaataan sidii ay u midoobi lahaayeen wiil iyo abtigii, sidii ay u midoobi lahaayeen inan iyo habaryarteed. Arrintaasi oo noqonaysa mid si weyn horumarka iyo guusha loo gaadhay. Sida dhaqanka Soomaalida ah, ma heshiiyaan ilaa ay waayaan geesiyaal la gowraco oo xaqdarro lagu gowraco, kuwaasi oo ku dhintay dagaaladii ka dhacay Boqodharkayn, Qorilugud, Galgal, Shangeed, Boqodharkayn iliyo sidoo kale gobolada Sanaag iyo Soolba. Si kastoy noqotoba, Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo xilligan waxay gaadhayaan ama beesha Dhulbahante guul nabadeed oo ay dhinacdu ku waaraan. Haddaynu qodobkaas intaas kaga gudubno, daawadeel, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararka xilligan ka soo baxaya boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa sheegaya inay aqoonsiga Somaliland u xidhay oo u joojisay sababo la xidhay xurgufta dhex martay Israel. Israel iyo Ingiriiska ayaa xurguf xoogan dhex martay. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel oo waraysi bixinayna wuxuu sheegay in haddiiba ay Somaliland aandhehe Ingiriisku uu u nisbaynayo Israel xasuuq iyo sidoo kale dhibaatooyin ay gashay, inuu noqonayo bur Islaamiyiin nuclear haysta. Si kastay noqotoba, dowladda Ingiriiska ayaa ra-iisul wasaaraheedu xilligan si weyn u dhaleecaynayaa dalka Israel, waxaanu ku tilmaamay inay xasuuq iyo sidoo kale kabax bini'aadantinimo geysteen. Tana waxay noqonaysaa mid saameynaysa guud ahaanba labada dal. Xurgufta siyaasadda soo dhex martay wadamada reer Yurub qaybo ka mid iyo sidoo kale Israel waxay noqonaysaa mid si weyn xilligan u saameynaysa Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Haddaynu noqono dagaaladii ka socday dhankaas iyo dalka Iiraan, Maraykanku xilligan wuxuu qorsheynayaa hadibkii iyo sidoo kale dagaalkii ugu weynaa ee lagu dumin lahaa, dagaal lagu soo afjari lahaa guud ahaanba derbiyada dalka Iiraan. Derbiyada nukliyeerka lagu dhisay ee dalka Iiraan ee lagu ilaaliyo uraniumka la bacriminaya la doonayo in loo bedelo bambooyinka nukliyeerka ayaa wuxuu noqonayaa mid xilligan ay si weyn dowladda Maraykanka u rajaynayso sidii ay guud ahaanba usoo afjari lahayd, lana doonayo in guud ahaanba qorshahana laga dhigo hal bacaad lagu dhisay. Tallaabooyinka kala duwan ee xilligan ay qaadayso dowladda Iiraan ayaa waxay noqonayaan kuwo aan raaligelinayn wadamada reer galbeedka, sidoo kalena si baaxad mug iyo miisaan la uga cadhaysiinaya guud ahaanba dhinacyadu tallaabooyinka ay qaadayaan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka ah gacanka Hormus oo mar kale inuu dib u furmo la rajaynayo, sidoo kale sicir bararka caalamka, shidaalku inuu hoos u dhaco la rajaynayo, deegaanada Soomaalidu si weyn arrintaas u saamaysay, iyo sidoo kale warar kaloo xasaasiyo ka soo baxaya deegaanadaas. Haddaynu eegno dhanka bariga Somaliland, xaalad colaadeed ayaa laga soo sheegaya deegaanada Damalaxa Gare iyo sidoo kale deegaanka Dibuqarax. Dibuqarax oo iyaduna noqotay deegaan xilligan si weyn looga cabsi qabo inay colaad ka qaraxdo. Halkaad weli nagala socoto daawadayaal warbaahinta madaxa bannaan ee Gurmad Media.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda waa.
Aan ku bilaabay daawadayaal dhankaas iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Xilligan waxaa kasoo baxaya amaro kala duwan iyo khilaaf xoogan oo dhex maraya garaadada iyo sidoo kale Firdhiye, kadib markii qeybo ka mid a garaadadu ay diideen guud ahaanba in la sii daayo tirada maxaabiis ee halkaasi ku xidhan, islamarkaasna hogaamiye Firdhiye uu soo qaatay go-aanka sii deyntii in la fasaxo guud ahaanba maxaabiista.
Xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale aragtiyaha kala duwan ee xilligan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland dhex maraya ayaa waxay noqonayaan kuwo ay si weyn ugu tallaabsanaysa, islamarkaasna Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gaadhayso guulo waaweyn. Si kastoo ay noqotoba, marba marka ka dambeeya waxaa soo baxaya xaalado kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ku wajahayso sidii guud ahaanba ay ugu guuleysan lahayd dhankaas iyo sidoo kale ee sidii maxaabiista ay usoo dayn lahayd. Sidoo kalena waxaa jira xilligan in SSC Khaatumo hogaamiyahooda uu qaatay kadib markii uu tegay magaalada Nairobi ee beesha caalamku si adag ay ugu cadaajisay inuu sii daayo maxaabiista. Wararka qaar ayaa sheegay inay soo gaadheen saraakiil sarsaro ka socda hay-adda Bisha Cas, kuwaasoo kormeeraya iyo sidoo kale xaalado caafimaad ku sameynaya maxaabiista, islamarkaasina doonayna dhinacyadu sii kala daayaan. Dhanka kale, magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhay wafdi ka socota Bisha Cas, kuwaasi oo la rajeynaya booqdan xabsiyada Hargeysa, Mandheeriya, Burco ay ku xidhan yihiin maxaabiista beesha Dhulbahanteel ku qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood. Darafyada kala duwan iyo sidoo kale dacalada kala duwan ee xilligan sida weyn halkaas isugu haya iyo hardanka siyaasadeeda dhinacyada ka dhexeeya ayaa xilligan wuxuu noqonayaa mid aan moodid inuu si weyn u saameeyey guud ahaanba aragtidii bulshada iyo sidoo kale labada dhinac inuu si weyn u kala fogay. Balse xilligan arrinta la gaadhay ayaa waxay noqonaysaa mid si weyn wax uga bedelaysa guud ahaanba aragtidii hore loo qabay ee ahayd dhinacyadu inay sii kala fogaadaan. SSC Khaatumo xilligan waxaad moodaysaa tallaabada ay qaadayso inay noqonayso mid wax weyn ka bedeli doonta aragtidii xaaladii siyaasadeeda cakirayd ee dhinacyada ka dhex taagnayd, waxaana noqonaysaa mid si weyn xilligani dacalka u saaraysa dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale xubnuhu inay heshiiyaan. Aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale jadwalada kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhayso iyo sidoo kale humaagii hadallada kala duwan ee xilligan dhinacyada kasoo baxaya ayaa waxay noqonayaan kuwo si weyn u saameynaya aragti kaste iyo sidoo kale dhinac kaste iyo meel kaste oo xilligan aad moodid inay gaadhayaan dhinacyadu. Watahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca kale dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood, waxaa xilligan kasoo baxaya warar sheegaya in garaadada qayb ay diideen. Xurguf xoogan iyo sidoo kale arrin xanaf leh ayaa ka dhex qarxday SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada. Garaadada qaar ayaa qaba inaan maxaabiista la sii deynin, waa kuwaan reerahooda dadka badan ka xidhnayne, halka beesha reer Hagar iyo sidoo kale Qayaad ay si weyn ugu dhegan yihiin guud ahaan in la sii daayo maxaabiista laga hayo beesha Isaaq si ay kuwooda u helaan. Dhinacyadu xilligan waxay si weyn ugu dadaalayaan sidii maxaabiista laysu dhaafsan lahaa, halka ay jiraan xubno xilligan doonaya fadqalaleeyaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalku wuxuu ka mid yahay xubnaha qaba in maxaabiista la sii daayo xilligan aanay joogin xilligii ay sii xidhnaan lahaayeen. Siciid Cabdilaahi Dan iyo sidoo kale beesha Majeerteen waxay ka qaateen kaalin weyn, waxaanay ka codsadeen beesha Dhulbahanta inay sii daysa maxaabiista haya, tanna ay tahay gudnimo iyo sidoo kale midaan lagu aqoon dhaqanka Soomaalida. 3 sano iyo dheeraad in maxaabiist laha iyagoo bilaa xukuna waa hawl kale ayay dhaheen. Guud ahaanba SSC Khaatumo rajadu waxay Somaliland ku rikaatee sii deynin maxaabiista, laakiinse ilaa noo saxeexda inaan nahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Balse Somaliland waxay tihi dhulka ayaanan ka maarmin, balse dadka waan ka maarana. Tanna waxay keentay su-aasha ah dhulka dadka guura ee dhulkuma guuro. Si kastoy noqotaba, beesha Dhulbahantay xilligan waxay ku qasban tahay inay ceebtii dhareecida saaran wuxuun iska tuurto oo ay maxaabiista tirada yara ay hayso ay soo deyso, iyagana loo sii daayo. Sidoo kale waxaa qasbaya reeraha ay maxaabiistu ka xidhan tahay iyo beesha reer Hagar oo xilligan si weyn u diidanba maamulka SSC Khaatumo oo ka shaqeynaysa gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Buuhoodle, Boocame iyo qaybo kale ayaa waqooyi barina kala shaqeynaya. Tana waxay noqonaysaa in kala qaybsanaanta siyaasadda, aragtida siyaasadeed ay dhinacyada si weyn u kala geynayso. Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media. Haddii aan qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan aanu kala wadaagi doono waxaa qayb ka ah dhankaas iyo sidoo kale gudaha magaalada aandhehe Gaarisa. Wadahadal dhowaan uga furmay beelaha Ciise iyo Samaroon ayay beesha Ciise guud ahaanba ku gacan saydh. Beesha Ciise ayaa soo bandhigtay tiradii ciidamo ay ugu badnaa, waxaana sheegtay diyaar inay u tahay guluf colaadeed. Intaasi kadibna wadahadalka ay ogolaan doonto. Somaliland ciidamadii militariga ugu badnaa iyo deegaanadaasi geysay, waxaanay doonaysaa guud ahaanba in ay arrintaasi ka jawaabto. Beelaha oodwadaagta ah ee isla deegaanka ah wada dhashay, islamarkaasina ay xaaladda colaadeed baryihii ugu dambeeyey ka dambeysay ka dhexaysay, ayaa waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay wado saaduulin labada dhinac. Wadahadalada ay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu beelaha dhex dhigayaan waxaad moodaa kuwaan loo dhammay. Sidoo kale waxaad moodaa xukuumaddu sida ay wax u wado inay tahay mid gacan bidixayna. Si kastoo ay noqotoba, islaantii mahmaahday waxay ugu mahmaahday wiilka oo ahayd sodoga ama sodohday oo ahayd wiilka fedhaha lihi naagteeda kama dhali waayeen ee hagrashe ayaa jirta. Tana waxay muujinaysaa in Somaliland aanay labada beelood ee wadaagta ah, walaalaha ah, islamarkaasna aanay ka dhaxaynin dhibaatadu, aanay heshiisiin kari waayin oo waxay isku hayaan ay musqaala darra tahay.
Balse ay jirta hakrasho iyo sidoo kale gacan siyaasadeed oo ay dana kale arrinta ku jiraan. Dhanka kale, waxaa jira aragtiyo kala duwan oo xilligan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Si kastoy noqotoba, beelaha Ciise iyo Samaro ayaa xilligan waxaad moodaa inay labaduba isu diyaarinayaan guluf colaadeed iyo sidoo kale xaalad cakiran oo mar kale dhinacyada dhex marta. Deegaanada Xariirad iyo sidoo kale Heemaal, Gaarisa, duleedka magaalada Saylac iyo sidoo kale deegaano kala duwan ayaa xilligan waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo beelaha u dhexeeya 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Gudaha magaalada Boorama, Somaliland waxay ku leysay dhalinyaro tan iyo hadda aan la garanayn sababta loo laayay. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin waaweyn oo xukuumadda qaaday oo ogaatay inay ku qaldantay, waxaana ka mid ahaa gelitaankii gudaha magaalada Boorama iyo kulayntii dadka, taasi oo xukuumaddu ka garooday magtii inay bixisay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa in ay saadoolisay labada beelood oo tan iyo hadda aanay jirin heshiis rasmi ah. Si kastay noqotoba, go'aamada xukuumaddu waxaad moodaysaa qaarkoodna miro dhaleen, qaarkoodna ay madhalays noqdeen. Waa tahay daawadayaal, haddii aan qodobkaas intaas kaga gudubno, wararka kale xasaasiga ee halkan idin kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhankaas iyo sidoo kale haddii aynu eegno arrimaha dibadda. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xilligan doonaysa inay duqeymihii ugu weynaa ka geysato dalka Suudaan. Boorta Suudaan iyo sidoo kale Khartuum ay dowladdu gacanta ku hayso ayay xilligan dowladda Imaaraadka diyaaradaheeda la helay inay ka kacaan, islamarkaasna ay duqeeyaan dalka Suudaan. Diyaaradaha isqarxiya iyo kuwa miigta ah ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa wararku sheegay inay ka kacayaan dhankaas iyo sidoo kale Isutagga dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo kusoo jaha bedeshay jasiiradda Suqadra, isla markaasoo duqeymo ka fuliya gudaha dalka Suudaan. Arrintan waxay noqonaysaa mid xadgudub ku ah shuruucda caalamiga. Haddaynu eegno dhanka Falastiin iyo dhankaas, waxaa jira hubka dhigis la isku raacay. Haddaba kooxda Xamaas ma wareejin doonta hubka? Waa su-aal la isweydiinayo. Arrintana waxay noqonaysaa, si kastay noqotoba, inay noqotay mid si weyn uga dhadhan daran, islamarkaasna aad iyo aad u qadhaadh inay qaadato go-aankaasoo hubka dhigto. Uganda ayaa ciidamo halkaasi geynaysa, Burundi ayaa sidoo kale geynaysa. Soomaaliya ayaa dalbatay inay ciidamo geyso iyadii oo iyada la ilaalinayo. Waa su-aal kale oo qosol leh, sidoo kalena jawaabteeda la iska wada fahmayo. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaa waa Gurmad Media.